Adeer, waa dhowahay, aad baan u mahadsantihiin, aniguna waa dhowahay. Hortaan isu kaa sheega, nabadoon anigu ma ahi keliyahe, siyaasi waxaan ahay ilaa 30 sano, 40 sano ku dhex jiray siyaasadda, maamullo badanna qabtay. Taasi waa intaas. Tan doorashadana waxaa warka ugu filan, Soomaalidu waxay tidhahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Puntland doorashooyin badan bay soo gashay, si fiican baa arrimaheedu u dhaceen, aad bay u hagaagsanaayeen, maashaa Allah, marka loo eego sistamkii iyo wixii jiray. Maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay wanaag noogu dhammaato. Ilaa iyo hadda si fiican bay u socotaa, laakiin laba waxyaalood baa ku kordhay. Qodobka koowaad, cabashadii dadweynaha oo nimanka madaxweynayaasha noqdaa inay xisbiyaal u gudbiyaan ayan rabin. Dadkuna maadaama ay soo socoto 20 sano marayso, ay islahaayeen shantii sano hore haddii laga gudbo codkiinaa la baxaysaan. Waa dhibaato soo kororto, dadka aad cabashadiisu u badan tahay. Midda labaadoo soo korortayna waxa weeye, haddee 35 musharax oo dhacda weligan ma aanu arag, iyaduna la yaab bay ku haysaa. Dadku waxay leeyihiin, war waxaani maxay noqonaysaa, see tahay waxaan oo 35 musharax? Haddee faa'iidadeedana waa leedahay, dhibaatadeedana waa leedahay, laakiin khayr baan Ilahay idinka rajaynayna.
Waa yahay. Dabcan doorashadan xiisad iyo xamaasad badan bay leedahay, musharaxiintu aad bay tiro badan yihiin. Madaxweynihii horena de wuxuu yidhi musharax kalaan ahay, mar kale Cabdikhadar waa la dooranaya. Ka warran iyada madaxweynaha hadalkiisa, ma is leedahay natiijo wanaagsan ama rajo qabaa maadaama yidhi Cabdikhadar uu soo laabanaya?
Horta madaxweynaha anigu raggii aad ula soo shaqeeyey oo hore la soo halgamay baan ahay. Madaxweynaha hadalkiisa uu yidhaahdo looma fiirsadee, wuxuu ku dhaqaaqaa la fiiriyaa. Waayo idinka saxaafaddahay waxaad haysaan cod iyo food hadday gaari weydo dowladdu waa fashishay. Waxaad haysaan anigu dib dambe isu sharaxi maayo. Waxaad haysaan haddii ay aan 6 bilood markaan jo haddaan ogahay sidaan inay noqonayso isma sharaxeen. Marka hadda madaxweynuhu haddaan wararkiisa hore iyo hadda wuxuu yidhi isbarbar dhigno, wuxuu yeelaan arkaynaa, laakiin wax la filaayey iyo wax isaga maanta ku habboon midna ma aha inuu sharxo.
Waayahay. Dabcan golihii waxaa lagu dhawaaqayaa xildhibaanada 66da galabta ama caawa. Ma kula tahay inay soo bixi karaan xildhibaano dadka iyo dalkaba lagu aamini karo?
Ilaah baa yaqaan, laakiin khayr baan rajaynaynaa. Waxaana laygu yidhi dad cusub bay u badan yihiin xildhibaanada. Mushkiladaha jira tii doorashada markaan ka hadalnay waxaa weeye guddiga khilaafaadka. Ragga hadda ku jira anugu waa rag aad u fiican oo waxaan is leeyahay khudbadoodana waa dhegaysto, waa macaanay, laakiin waxa madaxweynaha iyo barlamaanka hore ku guulaysan waayeen qodob dastuuri ah oo khilaafaadka lagu xalliyo in ay ku daraan oo sharci ka sameeyaan waa ku guulaysan waayeen. Waxa weeye waa iska xal, hadda guddigan xal baa loo qabtay. Waxaanan is leeyahay guddigaani guddi aad u fiicanoo ragga kollay anigu aan aqaan wanaag badan baan ka rajaynaya. Dad fiican bay u badan yihiin, anigu intaan ka aqaano dad aad u wanaagsan oo aan is leeyahay waa asiibhayaan wey.
Waayahay. Puntland doorashada ka socota ama dhacaysaba waxaa la sheegaa in dowladda ay lug ku leedahay oo faragelin ku hayso, musharaxiin tiro badan ay wadato. Puntlandna shalay go'aamay soo saartay in siyaasi ama shaqaale dowladda ka tirsan uusan Puntland imaan karin. Arrimahaas ka siyaasi ka ahaan iyo nabadoonka ahaan soo mise aaminsan tahay in faragelin dowladdu ay ku hayso waa federaalka ee tan doorashada dhacaysa?
Horta anigu ma aan aaminsanayn dowladda federaalka ahi Puntland faragelin bay ku samaynaysaa. Horta anigu ma aaminsanayn, waayo abbaar baynu ahayn inay ku sameeyaan. Waxaan is leeyahay wax nafa ugu jirtay iyo wax ku abbaaran midna ma ahayn. Hadda waxbaan maqmaqlahayaayoo nin hadda daraad yimid iyo waxbaa la sheegahayaa, waxaa la leeyahay ninkaas iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo waxbaa jiraa layleeyahay, laakiin anigu ma malaynayn. Waxsaan kuu sheegahayaa, haddii faragelini timaado iyo haddii nin lacag sitaa yimaado iyo hadday wax kaloo noqoto, dadka reer Puntland way bisil yihiin, waxba ma bedeli karto, waxba ma kordhin karto. Oo waxaan is leeyahay wax walwaloo aniga ay igu hayso ma jirto, dhib uma arko. Middaan qorarrada ay soo saareen iyo go'aamadana dowladda, anigu dhowr goor oo go'aamo ay dowladda ku saabsan ay soo saartay, fikrigayga markaan ka hadlo waxaa iiga muuqda khaladaad badan oo aad moodid bisay la'aan siyaasadeed ay ku jirto. Federaalka reer Puntland waxbay ka tirsanayaan, waxbaa kaga maqan oo waxbaa annaga nagaga maqan.
Oo anigu xaggaa raggii Garacad ku martiqaaday baan ka mid ahaa, ee martiqaadka iyay ka baxeen baan ka mid ahaa. Waxa nagaga maqan iyo jawaabta dawladdu ka bixisaa wax isku beegan ma aha. Nooma imaan karaan, sax ma aha, waa khaldan yihiin, sax ma aha. Xisaabtan nala xisaabtama, waxbaa nooga keen maqane, saasaa ku abbaaray. Marka labadaba saasaan u arka anigu.